Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Wararkii ugu dambeeya degdega ah ayaa waxaa ka mid ah Xamaas oo soo daysa laba video iyo ciidamadii Israa'iil oo ka baxay isbitaalka Kamaal Cadwaan oo ayaamahanba ay ku jireen iyo xasuuq la sheegaayo inay ka geysteen meeshaasi. Yacni waxaa laga sheegayaa meesha waxyaalaha ka dhacay ka geysteen xataa caqligeeda ma geli karo, subxaan Allah. Yacni dad masaakiin ah oo kusoo barakacay oo teendhooyin deganaa ayaa la jiirsiyey ayagoo nool dabaabadaha. Kolley waxaa laga yaabaa videoyada noocaas oo kale inaan arki doono, laakiin say ahaataba arrintaasaa ka dhacday, xoogaa ka horeyna ka baxeen. Xilliga hadda aan duubaayo iyo inta ay moogan yihiin, sida la sheegay khabarka caajilka ee degdega ah, waa 7 daqiiq hadday u badato meelahaas ay moog yihiin. Sidaas oo kale warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in la maqlaayo gudaha Israa'iil madaafiic soo dhacaya iyo quba xadiidiya, bahashan la dhaho ama Iron Dome oo sawaariikhda qabata, oo dhowr sawaariikh cirka u riday, kuwaasoo raadinaya sawaariikhda lasoo tuuray haddii lacalla ay qaban karaan ama ay arkaan. Marka kahor intaan inla wadaagin labada video ee Xamaas soo dhigtay, gadaalan dabcan idinka tusi doonaa, khaasatan midka ugu horeeya waxaad ku arki doontaan wax haba yaraatee, yani qof macnaha nafti hura ma ahna, qof kale aanan samayn karin. Meel bannaan ah, Juxr Diig ayay dabcan ka dhacday arrintaasi. Waxay cabaar fiirfiirinayaan ciidamada Israa'iil oo sii socda oo soo socda, kadibna intay kobaha iska bixiyaan waxaa la arkaa ayagoo caga maran oo kadibna aadaya teendhooyin ciidamada Israa'iil ay degan yihiin, kadibna sidaa u baabi'inaya kana soo furanaya qori marka ay dilaan mid ka mid a ciidamada Israa'iil oo meydkiisa dabcan lagu arkayo videoga. Almuhim, videoda gadaalaan u dhigan doonaa, idinka tusi doonaa, laakiin waxaan ku hormaraynaa Xamaas oo qirtay kuna raacday Israa'iil hadalkii ay sheegtay. Videogii kan ka horreeya ka daawan karta tafaasiisha ciidamadii Israa'iil oo dilay saddex maxaabiistooda ka mid ah, oo weliba ayagoo qaybtan ka qaawan oo funaanadahoodii ka dhigtay adiga marooyin cadcad oo kale, kadibna dhahaya "Na badbaadiya", af Cibri ku dhahaya. Waata Israa'iil ciidamadooda ay toogteen. Arrin waxaa jirta videogaas idinkula wadaagay, korneelkoo qiraaya wuxuu yidhi: "Waxaan aragnay dadkeeni maxaabiisteen," macnaha maxaabiisteen ma dhahay markaasi, laakiin gadaalay ka ogaan doonaan. "Waxaan aragnay marka dadkaas saddexdaa nin oo nagu soo ordaaya ayagoo markaasi yani argagaxsan oo dhinacina usoo socda oo qaylinaya. Ciidamada marka way baqeen," uu yidhi. Baqitaankay baqeen ayay ku fureen xabado oo meeshay ku dileen. Almuhim, saraakiil kale ayaa waxay caddaynayaan dadka Israa'iiliyiinta ahaa marooyin caday wateen. Sarkaalkaasi sidaasoo kale u caddaynaya. Ayib, Ilhaan Cumar iyo BBC iyo adiga intaasoo warbaahin ayaa waxay leeyihiin marka arrintan maxaa lagu heestaa Israa'iila? Waxaa lagu heestaa sharciga caalamka wuxuu dhigayaa qof alla qofkii isoo dhiiba, gaar ahaan calan cad qaata, inaan lan laga agbixin, loo dhowaan. Ilhaan Cumar hadalkeeda waa kaasaad arkaysaan, hadalka BBC, hadalka qolooyinka kale ayagana. Ugu horreyn Ilhaan haddaan ku bilowno, waxay leedahay calankan cad 100 sano ka hor ayaa caalamka isku raacay in cid alle ciddii saa dhahda kor u qaada ay macnaheeda tahay waa cid isdhiibtay, aanan la toogan karin oo dhibaateed lagu samayn karin. Haddii ay dhacdo in la dhibaateeyana ay tahay dembi dagaal, mana la dhihi karay leedahay qaladaa dhacay. Ilhaanaa dhehaysa. Ilan Israa'iila waxay ku andacoonaysaa ciidamadayna way cabsadeen, kadibna way ku fureen, xabaday ku fureen. Ogowna videogii kan ka horreya waxaan ku sheegay hadalkii Abu Cubayda ee ahaa shaleto ciidamada Israiil wuxuu yidhi: "Waxaan ku aragnay wax la yaab leh oo ah macnaha wax walba, geed, derbi, maxay, wax walba xabadahaasa isaga furayaan." Ninkii sarkaalka Israa'iilna videogii kan ka horey maxaad ku aragteen asagoo dhahaya, ama aad ku maqasheen, aad ku aragteen cafwan, asagoo dhahaya ciidamadeena maadaama ay baqeen yacni sidaasay u dileen. Meeshan BBC waxay ku leedahay ciidamada Israa'iil ayaa waxay toogteen si markaasi kam ah, aan loo qasdin oo khalad ah, waxay u toogteen ciidamada ilan Israa'iil ciidamadeeda saa dhahay, saraakiishaa saa dhahay. Waxay toogteen marka maxaabiistooda oo wata marooyin cadcad ul ay ku xiran tahay, sidaa ayagoo ululaayay toogteen. Ayib, arrintii sharci ahaan, caalamka ahaan, waa arrin 100% khalad ah, weliba dembi ah. Ciidamada Israiil marka maxay ka dheheen arrintaasi? Hadalkan ay leeyihiin qaa'idka ugu sareeya ciidamada Israa'iil iyo ciidanka Israa'iil wuxuu leeyahay dabcan: "Ani iyo ciidankayga waxaan qaadaynaa mas-uuliyadda maxaabiisteeni aan annaga gacanteena ku dilnay," ayuu leeyahay. Marka ma maxaabiisteen aan dilin ahaan u qaadayaa? Waa su-aal kaloo dabcan khubarada ay weydiinayaan. Marka ma maxaabiistiin ahaanaad u qaadaysaan mas-uuliyadda, mise waxaad u qaadaysaan in sharci caalami ah aad jabiseen oo ah qof isoo dhiibay inaad disheen? Ilaan qof isoo dhiibay waa maxay? Waa qof maxbuus ah oo ku yidhi waad iga raysay. Marka dadkan cadow xataa hadday yihiin, macnaha ma aysan banaaneen marna in la taabtay dabcan ay ku andacoonayaan ay leeyihiin dadka khubarada ah. Waxaa Xamaas marka ay qiraysaa, bal u fiirso hadalkan, waa afhayeenka Xamaas oo taqriiban hadlay adiga 10 daqiiqa ka hor hadda hadlay, xilliga hadda aan duubaayo. U fiirso, waa Xamdaan, Usama Xamdaan. Wuxuu leeyahay Israa'iil ciidamadooda waxay leynayaan maxaabiistooda meesha ay soo badbaadsan lahaayeen. Waxaana leenahu leeyahay, hadduu doono cadowgan Israa'iil, hadduu doono inuu maxaabiistiisa helo, wuxuu ku heli karaa wada toosan oo wada hadal ah. Haddiise laakiin sidan uu ku socdo, meydkooda un arki doonaa, macnaha way dhiman doonaan, marka ma badbaadsan karo. Almuhim, risaalada ama videoga ay Xamaas soo dhigtay intaana sidaas oo kala gaarin, ninkan waa sarkaal ka mid ah saraakiisha ciidamada Israa'iil iyo laba ka mid ah ragga ciidamada ah ayaa dhinaca iyo Lubnaan lagu dilay. Waxaana lagu dilay diyaarad drone ah oo markaa adi ismiidaaminaysa ayaa lagu dhuftay. Ciidamada Israa'iil ayaa hadalkan soo geliyey 5 daqiiq taqriiban ka hor xilliga hadda aan videoga duubaya. Waxaad arkaysaan waa sarkaalkaasi iyo labo ka mid ah ciidamadii asaga la joogtay oo xuduudda Lubnaan sidaa adiga loogu dilay. Weli xaafadda Shujaaciya ayaan dhex joognaa, maxay ayaamahan ciidamada Israa'iil iyo Xamaas waxay ka dhex bixi la yihiin marka si loo fiiriyo dagaalka ugu adag meesha uu ka socdo. Ogow, xilligan hadda aan duubaayo waa maalin Sabti ah, waa bacdal cisho, xilliga uu soo gali doona kolley 40 daqiiqa, hal saac haddii u badata u dhexayn doona insha Allahu tacaala. Dagaal ba'ana haddana ka socda, waa xaafaddii Shujaaciya. Xamaas waxay leeyihiin marka mar kale ayaa waxaa dhacay in ay isku dayeen ciidamada Israa'iil inay guri fatashaan. Waa kana, isagana waa caajil, 6 daqiiq meelahaas oo ku jiraa. Waxay isku dayeen marka guri inay fatashaan, ciidamada Israa'iil ay soo galeen. Kadib markaan aragnay, ku hubsanay inay dhammaantood gurigii wada galeen, ayaan gurigii ku duminay. Kadib ciidamo soo gurmadaa jira, ayagana meeshaasi ayaan ku helnay. Waa hadalka hadeertan soo dhacay ee Xamaas ay leedahay. Hadalkan isdaba mariyey, midkan waa midka marka ay guriga taftiishinayeen ama ay fatashayeen ay galayeen, kanna waa marka ciidamada kale ay u yimaadeen si ay kuwan u badbaadiyaan. Almuhim, kuwii hore ee guriga soo galay ee baarid ahaan u galay na gurigaa lagu dumiyey oo dabcan sidaa xaaladaasa ku dhacday. Kuwii kale usoo gurmadana ayagana dhexdaa lagu helay. Waa kaasa, waa mar kale xaafadda Shujaaciya balaa meesha ka jirta. Ciidamada Israa'iil ereyadaasi keliya waxay sheegteen ugu yaraan, dabcan isbuucay dheheen ayaga, waana isbuuca dagaalka meesha uu ka socdo, 20 askari ayaana nooga dilay. Ogow, hal maalin gudaheeda ayaa 10 Israa'iil ciidamadeeda ka mid ah lagu dilay xaafadda Shujaaciya, oo lix ka mid ay yihiin, sidaan hore u sheegnay u falanqeyna, dabcan lix ka mid ay yihiin saraakiil. Videoga kale wuxuu ku saabsan yahay qirashadii Israa'iil ay qiratay in saddex maxaabiistoodii ka mid ayaga dileen. Xamaas kama inaan hadlin, maxaa yeelay saddexdaa maxaabiis sidee loo dilay? Si la yaab leh, guriga ayagoo ka soo baxay oo ordaaya, funaanadaha wata oo cadcad yacnihi ama shaati waxaa doonta ku tilmaane, ay ciidamada Israa'iil dileen, soo maaha? Ayib, waxaa la leeyahay marka kow horta Xamaas ma aynan qirin arrintaa inay jirto. Hadday qiri doontaa videogan ay ku qiraysaa, laakiin ka hor say kusoo baxeen? Ma Xamaasa iska soo daysay maadaama inaan askar ahayn, nolosha may kusoo daysay, mise dadkii waardiyaasha u ahaa oo Xamaas yani ayaa dagaal iyo adduun ku mashquulay, kadibna ayadan way soo baxseen, way soo fakadeen? Haba yaraatee arrintaa lama oga, laakiin ilaa hadda waxaa la ogyahay waxa weeyaan in hadda Xamaasna ay qirayso in dadkaasi sida ay ku dhinteen. Video waa kana. Saddexdii nin hadday aan ka hadlaynay, dad badan ama khubaro xataa ayaa shaki geliyay, dhahay Israa'iil sheegashadaan haynaa, laakiin Xamaas kama hayno. Xamaas hadda way sheegaysaa. Waxay videogan marka ku sheegaysaa kuna tusaysaa qaraxyo oo Israa'iil ay geysanayso, guryo dumaaya oo dadkii ku jiray iyo adduun iyo wax walba lagu duminaayo. Xamaas marka videogan asal ahaan, sida khubradoo dhan ay sheegaan, waxay ugu tala gashay Israa'iil gudaheeda shacabka Israa'iil inay arkaan oo sidee macnaha maxaabiistaan haysan annaga ma dilayno annaga shaksiyan, ee ciidamadiinaa dilaaya. Maxay ku dilaayaan ama say u dilaayaan? Waa sidan, u fiirso. Ninka odaygii duqeynta lagu dilay weeyaan, ninka ciidan weeyaan asagana oo Israa'iila dishay. Duqeyntan Israa'iila geysanaysa. Xamaas marka waxay leedahay waa kii koowaad, waa kii labaad, waa kii kan xabada dhagdhagdhag ay siinaysaa dabcan oo ayagaa dilay ciidamada Israa'iil. Waa kana, lix ayay maraysaa, saddexdan hadda u fiirso ah kuwii 9, 10. Yacni Israa'iiley, dadki Israa'iilow, shacabkow, ogaada dowladdiina duqeynta annaga unama duqeynaysa, shacabkeena uma dilayse, dadkiinay xataa laynaysaa. Videogan asal ahaan waa brobagando, ama waxaan ula jeedaa brobagando, yacnihi cadowga aad la dagaalamayso waa in aad brobagando ku furi kartaa, dadkii u sheegi kartaa, waa dagaal maskaxeed. Tusaale ahaan, mathalan, Israa'iil waxay soo daadinaysaa waa maxay? Sidaan videogii ka horey aan ku sheegay, waraaqo ay ku leedahay Xamaas waan ka adkaanay, kada kada kada, soo maahan? Xamaasna waxay samaynaysaa dabcan gudaha Israa'iil ay dhambaalkan u diraysaa, weliba af Cibri ayuu ku qoran yahay. Waxaana hoos aad ku arkaysaa alwaqtu yanfad ama time is running out, yani waqtiga uu socdaa, waqtiga uu idinku dhamaanaya. Maxaa yeelay ciidamadiina yani waxay samaynayaan ay gudaha Gaza ku hayaan dadkiina.
Maxaabiista ah ayagaa laynaaya. Sidaa darteed ku khasba dowladdiina inay ogolaato wada hadal, joojisana dagaalka ay shacabkeena ku wado. Waa sidaa. Marka intaasa ugu muhiimsanaa hadalka labadii video ee Xamaas soo saartay. Midna propaganda ahaan Israa'iil gudaheeda laga rabo inay dabcan dadkeeda dhambaalka uu gaaro, midna wax weeyaan arag ciidamadani say geesiyiin u yihiin iyo wixii lamidka ah, dabcan ayagoo furanaya ciidamadii, dilaya ciidamo Israa'iil ah iyo weeraradii dhacay wixii lamidka ah. Midka kalena waxa weeyaan Israa'iil oo lagu heesto, lagu dhegan yahay, xataa Ilhaan Cumar dabcan ay ka hadlayso, ay leedahay dad mariicad idin soo qaatay aad sheegaysaa inaad disheen waa dembi dagaal. Siday ahaataba intaasaan ku sokoy. Allah idin baraka walaalaha qaaliga. Waadna ku mahadsantihiin sidaan video u qaybinaysaan, u like garanaysaan, noogu soo biiraysaan. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.